Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo sheegay inaan loo fadhiyi doonin dowladda haddii uu dhammaado muddaxileedkeeda, madaxda doorashadana ay qaban waayaan. Puntland oo soo dhoweysay go'aankii aqalka sare ee ahaa in laga wada tashado doorashada dalka, kuna eedeysay dowladda federaalka inay faragelin ka waddo deegaanadeeda. Dowladda Maraykanka oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqday in deg deg uu xalliyo khilaafka kala dhexeeya qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada si doorasho dalka wakhtigeeda ay uga dhacdo. Qarax dad badan oo shacab ay waxyeella ka soo gaartay oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Lafta Gareen oo shaaciyey in Koonfur Galbeed ay taallo gogol lagu xallinayo khilaafaadka dhex yaalla madaxda qaranka. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar madaafiic oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xiro ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo in ka badan 50 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxaa dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Shooriya Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsana. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan loo fadhi doonin dowladda Soomaaliya haddii uu dhammaado muddoxileedka madaxda, islamarkaana ay qaban waayaan doorashada dalka. Yuunus Duraan Cali ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Waxaa kulan saacado qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Muudey la yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday natiijalaan kadib markii fariinta madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay guddoonka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada madaxweynayaashan si madaxweyne Farmaajo ay ula kulmaan, iyagana ay ka cagajiideen. Sababtay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne Farmaajo ayay ku sheegeen mas-uuliyiintan in horey ay ula kulmeen madaxweynaha, ballanna ay kala qaateen, balse ballankaasi uusan waxba ka furin dhanka madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta kadib kulan oo la qaatay xildhibaanada labada aqal ee madasha ku matalaya baarlamaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, lana doonayo ka hor in nuuca ay noqonayso laga wada hadlo.
Madashu waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif ayaa dalbaday in loo baahan yahay in ciidamada Itoobiya iskaga baxaan dalka, kuwa aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dad shacab ah xasuuq u geystay.
Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaana aaminsannaha ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarrada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga loo keeno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu shacabka la hadlo, maadaama la filayay in bilaha Oktoobar iyo Sebteembar ay dalka ka dhacaan doorashada baarlamaanka, haatanna aysan ififaalo ay doorashada ku dhacdaysan muuqan.
Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharciga meel mari karay oo dhulka sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday jawigii ma dhinno, yah jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa. Dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Lama yaqaano waxa dhacayo bisha Novembar, Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryda 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo teeramku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay si aan dhahno ma naqaano.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyahayaga Yunis Duraan Cali. Markaana Puntland ayaa soo dhoweysay go'aanka aqalka sare ee ahaa in laga wada tashado doorashada dalka, islamarkaana waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in faragelin joogto ay ku hayso deegaanadeeda. Cabdisataar Xaaji Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey baaqii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ahaa in la qabto shirka wadatashiga ah ee looga hadlayo hannaanka doorashada ee dalku aadayo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey guddiga uu aqalka sare u xil saaray qabashada shirkaas, iyadoo qoraalka Puntland lagu soo jeediyey in shirkaas la qabto ugu dambayn 20-ka bishan Juun. Puntland ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin shirkaas haddii uu dhaafo 27-da bisha Juun, xilligaas oo loo ballansan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran uu warbixin ka soo jeediyo baarlamanka hortiisa. Warkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii guddiga joogtada ahaa ee golaha aqalka sare. War-saxaafadeedka guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa lagu sheegay in golahu uu ku leeyahay kaalin dastuuri ah isku keenidda madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba si looga arrinsado loogana heshiiyo hannaanka lagu meelmarinayo xaaladda kala guurka ah ee dalka. Sidoo kale warka guddiga ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay in wadatashi deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ka hor 25-ka bisha Juun.
Dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqday in deg dega uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira si doorashada dalka wakhtigeeda ay ugu dhacdo. Maxamed Shuuriye Nuur ha inoo soo koobo.
Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay wadahadal la furto maamul goboleedyada dalka ka jira si loo dhammeeyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhexaloosan wakhtigan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxtooyada Villa Soomaaliya in shir ay isugu yeerta dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida uu dhigaya dastuurka. Qoraalka ka soo baxay safaaradda ayaa sidoo kale lagu yidhi wadashaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa arrin si deg deg ah loogu baahan yahay si xal looga gaaro kala qaybsanaanta siyaasadeed ee jirta, hirgelinta deencafinta iyo ka jawaabidda COVID-19. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo wakhtigan halkii ugu sarraysay, waxaana sidoo kale shaki xooggan la gelinayaa in dabayaaqada sanadkan iyo horraanta sanadka xiga ay dalka ka dhici karto doorasho, xilli dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay ku adkaysanayso in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa xusid mudan in aqalka sare uu ku baaqay shir dhex mara madaxda dowladda, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada kahor 25-ka bishan Juun si looga hadlo arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu shaaciyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taalo gogol lagu xalinayo khilaafaad ka dhex yaala madaxda qaranka. Liibaan Nuur Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uu shalay gaaray ayaa markii labaad beeniyey war laga faafiyey maamulkiisa oo ahaa in Koonfur Galbeed ay carqaladaysay shir dhex mari lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isagoo taas beddelkeeda ku dhawaaqay martigelinta shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in hadda kadib gogashaasi ay qaadatay Koonfur Galbeed oo Baydhabo ay dhigayaan, islamarkaana uu rajeynayo in mar aan dheerayn ay gogashaasi isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen sababna uu maamulkiisu ahaa in uusan qabsoomin, uusanba gaarin heer ay carqaladayso Koonfur Galbeed, islamarkaana loo xil saaray guddi farsamo oo haatan gacanta ku haya.
Diidin annaga in Soomaali ay isku timaado. Waxaan soo dhaweyneynaa oona weligeedna hormuud ka ahayn midnimada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriir dhab ah oo fiican oo wada shaqayn leh, dowladda Soomaaliya oo xiriir dhab ah oo wada shaqayn la leh caalamka. Intaasaan maxay ahaydayaan diyaar u nahay oon qaybna ka nahay. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalismka, annaga inaan nahay saldhiggii federaalka oo aan ilaalino federaalka. Waxaana diyaar u nahay inaan annaga gogol dhigno, aan wixii dib u heshiisiina aan samayno, aan isu keenno Soomaali, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ahna. Laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan gogashii Koonfur Galbeed ay qaaday Baydhabana la isugu imaanayo.
Dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay ku hoyday magaalada Xudur ayaa kulan dheera magaaladaasi kula qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wararka aan ka helayno kulankaasi waxay sheegayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu si qoto dheer saraakiisha ugala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo magaalooyinkiisa xorta ah ay Al-Shabaab go'doomiyeen.
Qarax dad badan oo shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen ayaa xalay wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo naga soo waramay.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, 12 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray qarax nooca gacanta laga tuuro oo habeenkii xalay ahaa lagu weeraray isgoyska Golol Argada ee magaalada Kismaayo. Dhammaan dadka dhibaatadu ka soo gaartay halkaasi ayaa ahaa dad shacab ah oo ka agdhowaa halkaasi, waxaana goobta lagu tuuray qaraxa oo ahayd goob ay isugu yimaadaan dadyo u badan dhalinyaro. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo qaraxa kadib goobta gaaray ayaa tan iyo xalay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka wada xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sheegay in saacadaha soo socdo ay natiijada howlgalka ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada Kismaayo, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya cisbitaalka Kismaayo. Goobta xalay lagu tuuray qaraxa nooca bamgacmeedka ayaan ahayn kii ugu horreeyey, waxaana dhowr mar oo hore sidan oo kale ugu waxyeeloobay dad shacab ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahino dheeraad ahina waxay ka soo baxayaan weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo madaafiic dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weerareen habeenkii xalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay bartilmaameysadeen xaafadda Xaawataako oo ka mid ah xaafadaha degmada Balcad ay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay degan yihiin, kuwaasoo degmada Balcad muddooyinkii lasoo dhaafay ugu sugnaa baaritaankii dhakhaatiirtaasi lagu dilay xarunta caafimaad ee deegaanka Gololey baaritaanka ku hayay ciddii ka dambeysay. Waxaana madaafiicdan badankood ay ku dhaceen xaafadaasi Xaawataako, qaar ka mid ah guryo ee shacab ay degan yihiinna ay ku dhaceen. Sidoo kalena lagu soo waramayo ciidamada AMISOM xero ciidan ay ku leeyihiin xaafadaasina ay madaafiicdaasi ay ku dhaceen, sida dadka deegaanka ay Idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen. Ma jirto ilaa iyo haatan wax khasaare ah oo ka dhashay oo faahfaahin rasmi ah laga bixiyey oo mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ee ku sugan degmadaasi ay ka hadleen oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkii habeenkii xalay madaafiic ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weerareen halkaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab madaafiicda ay ku duqeeyeen degmada Balcad xaafadaasi Xaawataako ay jawaab ka bixiyeen ciidamada AMISOM ee fadhiisinka ku leh degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda weerarka madaafiic ee Al-Shabaab ay ku qaadeen. Dhowaan ay ahayd markii bar kontarool oo ku taala wadada Jayga ee isku xirta degmada Balcad iyo Afgooye ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, waana weerarkii labaad muddo toddobaad gudahooda ee Al-Shabaab weerar ay ku qaadayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar kusoo kordho weerarkaasi madaafiic khasaaraha ka dhashay, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddoo ee baqadaro. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Wararka ka imaanaya waqooyi bari dalka Nigeria ayaa waxay sheegayeen in halkaasi lagu dilay ilaa iyo 59 ruux oo isugu jira haween, caruur iyo dadda ah, sida ay warinayaan wakaaladaha wararka ee dunida. Dableedan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin koox ka dagaalanta waqooyi bari dalka Nigeria oo si joogta ah howlgalo halkaasi uga fuliya. Sarkaal dowladda u hadlay ayaa caddeeyey in ay baxsadeen raggii dil ka geystay, ayna wadaan baaritaan oo dheeraad ah kaasoo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Deegaanada dhaca waqooyi bari dalka Nigeria ayaa waxaa si joogtaha uga dhaca falalka noocan oo kale ah, kaasoo lala beegsado dadka rayidka ahi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo nageynta.